Goobtu waa London, habeenkuna waa habeen roobaad, dadkuna badankood ay hurdayaan. Laakiin gudaha xarunta sirdoonka ee MI5 ee Ingiriiska, digniin degdeg ah ayaa soo dhacday. Xog qarsoon ayaa muujisay in koox rag ah ay ku howlan yihiin in gudaha dalka Ingiriiska ay ka geystaan saacado kadib weerarro aad u waaweyn. Cidna ma ogeyn goobta la beegsanayo, cidna sidoo kale ma ogeyn wakhtiga saxda ah, laakiin hal su'aal ayaa cabsi gelisay saraakiisha amniga. Haddii aan caawa joojin weyno, maxaa berri London ka dhici kara? Ayay ahayd su'aashu. Tani ma ahayn filim Hollywood ah, waa sheekada dhabta ah ee MI5, sirdoonka Ingiriiska, oo lagu tuhunsanaa inuu xiriir la lahaa Iiraan, iyo howlgalkii qarsoonaa ee laga yaabo in uu ka hortegay musiibo aad u weyn. La soco ilaa dhammaadka, sababta iyo faahfaahinta sheekada ayaa ka cabsi badan waxa aad filayso. Sanadku waa bilowgii 2025-ka. Sirdoonka Britain waxa ay ogaadeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka socday gudaha dalka Ingiriiska. Rag dhowr ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Iiraan ayaa si joogto ah isku arkayay. Ma aysan ahayn saaxiibo caadi ah, mana aysan ahayn ganacsato. Waxay isticmaali jireen taleefanno kala duwan. Waxay beddeli jireen goobaha ay ku kulmaan. Waxay iska ilaalin jireen kaamiradaha ku xiran meelaha qaar. Markii hore MI5 waxa ay u aragtay arrin aad u yar, laakiin mar kasta oo xog cusub ay timaaddo, sawirku waxa uu noqonayay mid intaasi ka sii ballaaran. Sirdoonka ayaa bilaabay dabagal qarsoon, maalin, toddobaad iyo bilba. Waxaa la arkayay kulamo qarsoodi ah, waxaa la arkayay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aan la sharaxi karin. Waxa ayna sidoo kale sirdoonku indhahoodu qabanayeen rag si joogto ah u booqanaya meelo gaar ah. Waxay u ekaayeen dad wax sugaya ama amar meel sare ka helaya. Markii ay xogtu sii korortay, MI5 waxa ay bilowday in ay tani aysan ahayn koox yar oo la dhayalsan karo. Waxa ay ka baqeen inay la macaamilayaan shabakad xiriir la leh dowladda Iiraan iyo hay'ado kale oo taageersan Tehraan. Kadib waxaa yimid xogtii beddeshay wax walba. Mid ka mid ah dadka la dabagelayay ama la tuhunsanaa ayaa sameeyey sahmin iyo ururin ku saabsan bartilmaameed ku yaallay London. Sirdoonku waxa uu bilaabay inuu ka walwalo in hawshani aysan ahayn basaasid oo keliya. Waxay u muuqanaysay diyaargarow, diyaargarow weerar ayaan ula jeednaa, laakiin weli cidna ma aysan ogeyn goobta saxda ah ee lagu wajahan yahay, iyo goorta lagu wajahan yahay, iyo sida weerarkaasi uu dhacayo, iyo cidda la beegsanayaba. Su'aalahaasi ayaa buuxiyey xarumaha amniga ee Britain. Kadib warar qarsoon ayaa bilaabmay inay soo baxaan. Warbaahinta qaar waxa ay sheegayeen in goobaha la beegsanayo laga yaabo inay xiriir la leeyihiin Israa'iil iyo bulshada Yuhuudda. Qaar kale waxa ay sheegayeen in safaaradda Israa'iil ee London ay ku jirtay bartilmaameedka suurtagalka ah. Laakiin booliska iyo dowladda Britain si rasmi ah uma aysan xaqiijin faahfaahintaasi xilligaasi. Markii ay baarayaashu isku geeyeen dhammaan xogtii ay hayeen, cabsi cusub ayaa dhalatay. Qaar ka mid ah warbixinnada gudaha waxa ay tilmaamayeen in kooxda laga yaabo in ay ugu dhoweyd fulinta hawshaasi, waxaana jiray sidoo kale cabsi laga qabay wakhtiga inuu sii dhammaanayo. Kadibna waxaa la gaaray go'aankii ugu weynaa, howlgalka qabashada. Kumanaan saacadood oo dabagal ah kadib, boqolaal askari iyo saraakiil sirdoon ayaa la diyaariyey howlgal isku mar ka dhacaya meelo kala duwan oo dalka Britain ka mid ah. Subax hore, dadku weli way hurdayeen, albaabo ayaa la jebiyey, ciidamo hubaysan ayaa gudaha u galay guryo kala duwan. West London, Manchester, Rochdale, Stockport, Swindon iyo meelo badan ayaa hal mar la galay. Shan nin ayaa lagu qabtay eedeymo la xiriiray diyaarinta falal argagixiso, isla markaasna saddex nin oo kale ayaa lagu qabtay baaritaanno kale oo la xiriiray amniga qaranka iyo eedeymo ku saabsan inay gargaar siinayeen hay'ado shisheeye. Wararkaas ayaa si degdeg ah ugu faafay warbaahinta dunida. Cinwaanada ugu waaweynna waxay ahaayeen shirqool weyn oo London looga hortegay. Rag Iiraaniyiin ah oo la qabtay ayuu ahaa mowduuc kale. Sidoo kale, MI5 iyo Counter Terrorism Police ayaa sidoo kale qorshe halis ah ka hortegay. Laakiin sheekadu halkaasi kuma aysan dhammaanin. Maalmo kadib, maxkamadaha Britain waxa ay maqleen eedeymo aad u culus. Saddex nin ayaa lagu oogay dacwado la xiriira inay samaynayeen howlgallo lagu caawinayo sirdoon shisheeye oo lagu sheegay inuu ahaa Iiraan.
Mid ka mid ah eedeymahaasi aadka u culus wuxuu ku saabsanaa sahmin, dabagal iyo ururin xog la xiriirtay falal rabshado aad u culus ah oo laga fulin lahaa gudaha dalka Ingiriiska. Markii dadka Britain ay maqleen faahfaahintaasi, su'aal cusub ayaa soo baxday. Haddii aan la qaban lahayn, maxaa dhici lahaa? Ayay dadku isweydiinayeen, qofna jawaab sax ah ma uusan heli karin. Sababtoo ah sir badan ayaa weli qarsoonayd, qaar ka mid ah dukumentiyada maxkamadaha weli waxay ahaayeen kuwo xiran oo aan daboolka laga qaadin. Qaar ka mid ah baaritaannada weli waa ay socdeen, laakiin hal shay ayaa caddaa: Britain waxa ay arrintani u aragtay mid ka mid ah howlgalladii amni ee ugu waaweynaa sannadihii ugu dambeeyay. Xitaa wasiirka arrimaha gudaha ee UK ayaa ku tilmaantay howlgallada kuwo ka mid ah khatarihii ugu waaweynaa ee amni ee dalku wajaho sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin waxaa sheekada ka dhigay mid ka sii cabsi badan waa arrin kale. MI5 waxa ay hore u sheegtay in ay la tacaalaysay in ka badan 20 qorshe, kuwaas oo lala xiriiriyay Iiraan inay ka geysan lahayd gudaha dalka Ingiriiska tan iyo sanadkii 2022-dii. Taasi waxay ka dhigan tahay in howlgalka London uusan ahayn sheeko kaliya, balse uu noqon karo qayb ka mid ah dagaal qarsoon oo sirdoon oo muddo dheer socday. Magaalada London weli maanta way ifaysaa, basaskii casaanka ahaa weli waa ay socdaan, dalxiisayaashu sawirro ayay ku galayaan Big Ben. Laakiin meelo ka mid ah xarumaha qarsoon ee MI5 waxaa laga yaabaa inay yaallaan faylal lagu qoray magacyo, lambarro iyo sawirro cusub.